Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay booqdeen saldhigga degmada Beledweyne iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in xaqiijinta ammaanka ay ka qayb qaataan.
Mudane wasiir, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga guutada shanaad, saraakiishooda halkan diyaar kugu ah. Waxaan filayaa kolley wixii tala iyo amaawir ah madaxda ayaan ka sugi doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, annagoo ah saraakiishiisii ciidanka militariga guutada shanaad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Mudane wasiir, ku soo dhawow. Waxaa halkan fadhiya cutub ku diyaar ah, cutub ciidanka booliiska u diyaar inay salaanta bixiyaan, iyo ciidamadii booliis, ciidamadii saraakiisha booliiska ee degmada Beledweyne, taliyihii oo noogu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad ee halkan diyaar ku ah. Waxaan diyaar u nahay taladaada iyo amaawirtaada iyo wax alla wixii dee xaaladaha ka jira gobolka inaan qaybtanada ka qaadanno, wixii amaawirana aan madaxda naga sarreysaan ka qaadanno.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka kolley iskama iman. Waxa uu yimidna dabcan duula igama dhiga yarida, waad garanaysaan. Ama derajo dhimisaana lagu samayn doonaa ama waana la dalacsiin doonaa, dabcan midun baa iman doonta. Waxaan leenahay mudane wasiir, soo dhowow. Wax badanoon haddan idhaahdaa nooma furna, ama amiirta aadna furto inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Dabcan mar haddii ay jiraan, maxaan ku iraadayey, meel loo soconaya hadday jirto dowladda Soomaaliya waa wada garanaynaa. Wakti dheer ayaa wax maalinba meel jaranjaro lasoo fuulayay. Mar kasta oo jaranjarada aakhirkeeda la joogana oo hoos laga soo koro meesha ugu dambaysa la joogana, xoogaa daalaa yimaada, waad garanaysaan. In daalkaasuna hal mara taakadaa laga gudbay u baahan tahay. Hadday habacsanaa jirta waa cudurdaaranaynaa, in cudurdaarkaana laga aqbalana waa codsanaynaa. Mudane wasiir, mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Xuseen Mukhtaar Afrax ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana uu bogaadiyey kaalinta wax ku oolka ah ee ciidamada ay ka qaataan sugidda ammaanka, xasiloonida iyo sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan.
Kulankan qadarkiisa ay ku ahaatay inaan meeshaan ku kulanno maanta, Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan ka mahad celinayaa sidii wanaagga iyo karaamada laheed magaaladan Beledweyne nala kusoo dhaweeyey aniga wafdigii la socday. Waxaan rabaa inaan ciidanka kala hadlo hal arrin, hal arrinna aan uga hambaliyeeyo magaaladan sidii ay ahaa jirtay iyo wanaaggii ay ka soo sameeyeen iyo siday u xasiliyeen waagii hore iyo siday argagixisada ula dagaalameen waa uga mahad celinaa. Dadaa dhintay, dadaa soo dhaawacmay, dadaa dhib badan ka soo maray, ilmaha u agoontoobay. Sida magaaladan difaaceeda u adkaay waa idinka mahad celinaa oo aad naftiina ugu hurteen inay shacabka Soomaaliya nabad ku noolaadaan. Inaan meesha laga caajisin hawshaasoo hore loo sii wado waa cibaade, ayadana waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa. Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas'uulka ah u xil saaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo, aan ciidanka laga cararin.
Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in maradaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Dowladnimada waa ciidannimada. Dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Waxaa la rabaa in ciidankiina dadka aan annaga noqonin ciidan nacsiiyo. Aniga ciidankaa ka soo jeeda, militarina waa ahay, boliisna waa ahay. Hadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudahan joogaa, laakiin waxaan jeclahay ciidanka inay noqdaan ciidan loo soo cararo, ciidanka laga cararin. Dadka ha loo dhimriyo, ha la xasiliyo. Marka la arko qof haweena oo dhibaataysan dariiqa maraa, in garabka la qabto, dariiqa la mootiyo, ilmaha saasoo kale loo naxariisto, la jeclaysiiyo dowladnimada, ciidannimada ay jeclaadaan, ay ogaadaan inay u taagan tahay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda. Marka dadaalkaasaan idinku adkayna inaad samaysaan. Waan idinla joogaa maalmaha hadduu Ilaah yidhaaho. Arrimaha aan meeshaan u imiday waa ma aha inaan iska imiday magaaladan, in horumarkeeda meesha ay joogto, inaan wax xaaladaha jira ogaano, odayaasha dhaqanka aan aragno, bulshada isdhexgalkeeda aan fiirino, maxaa baahi ahoo ka jira aan aragno, maxaa loo baahan yahay maanta oo amni darro ahoo jiro, maxaa xasilin ah, maxaa horumar ah, maxaa dhib ahoo la tirsanaa, maxaa la rabaa dadkan in wax looga qabto. Waxaasaan u nimiday wax lamid ah. Wax kastana hal maalin ma dhammaadaane, dadaalay rabtaa. Maanta meesha aan ka nimid waa ogtihiin. Magaaladan waxaan joogi jirnay hal qof uusan joogin, cidle ah. Magaaladan oo aan la dhex mari karin oo dadka lagu laynaa, magaalada bartankeeda lagu tooganayo, waa soo marteen. Dhiiga u soo daatay, waa loo agoontoobay, hooya u goblantay, saanay noqotay. Maanta in nabad noqotay. Arrinkaas marka inaad marada dhexda ugu sii xirataan, adinka oo ilaalinaa shuruucda iyo qaanuunka waddanka, in nabadgelyada dalka laga shaqeeyaan idinkala dardaarmaa, dadkana si fiican loo kasbado oo la jeclaysiiyo dowladnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo booqanno waxyaabihii yaraayo dhacay, dadka dhaawacyada ay gaareen oo reer Beledweyne inaan soo salaanaan rabnaa oo u tegayna hadduu Ilaahay idmo. Shalay waxaa lay sheegay in lagu dilay magaalada nin xaafadda Buundaweyn, Octoobar xaafadda la yidhaaho. Reerkii oo ka baxayna waxaan leenahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxyaabihii shalay dhacdhacayna waxyaabaha fududay ka mid yihiine yaysan dhicin mar dambe. In xabad si fudud ay ku dhacdo ha laga taxadiro. Ammaankana aad ha loo adkeeyo, difaacyada ha noo adkaadeen. Argagixisada sir nagu soo dhex dhuumanaysane waa dhammaatay, dhuumasha waaye. Wax dhuudhuumana meelaha in la hela ha lagu dadaalo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.